Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha waan idin salaameynaa. Waa sheekhay Sheekh Abshir oo mar kale sidoo kale raba inuu idinla hadlo iyo walaalkiin Cismaan. Sheekh Abshir wuxuu ka imaaday magaalada Brisbane ana Melbourne. Waxaan ku dhex jirnaa masaajidka Masjid Nuur, xaafadda ama magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Waa masaajidkii dhacdadii xanuun badneed ee ka dhacday 2 jimco ka hor, 15 maalmood ka hor. 42 ruux ayaa lagu dilay masaajidkan oo ku shahiiday, dad 30-meeyo ku dhowna way ku dhaawacmeen. Ma arkaysaa walaalayaal, waxaan masaajidkan maanta aan idinku soo duubaynaa dhowr arrin. Arrinta koowaad waa in aan sharaxaad yar aan idinka siino dadkii walaalihii ku shahiiday waxyaabaha lainooga sheegay. Tan labaadna, ma arkaysaa, waxaan rabnaa fariin uu imaamka masaajidka uu, ma arkay, salaad subax halkan shalay nagu soo gudbiyey, rabay inaan u gudbino dadka muslimiinta iyo, ma arkaysaa, iyo dadka communityda hogaamiya iyo wixii aan kala kulannay gaaladii aan meeshaan ugu imaanay iyo masaajidkan dhacdada dhacday maanta. Maa waxaan hadal ama sheeko aan kusoo koobi karno. Marka ugu horeysa, masaajidkani waxaa ku dhintay dad badan oo muslimiin ah. Qiso cajiib ah oo lanaga soo gaarsiiyey walaal ka mid ah walaalaha masaajidka ku shahiiday baan idin sheegay. Walaalka magaciisa wuxuu ahaa Talxa. Talxa saxaabiga waa taqaanaa, Talxa ibnu Cubaydillah Alansaari. Qisada Talxa ibnu Cubaydillah iyo qisada wiilkan Talxa aan idinkaga sheegayna maanta way isshabahdaa. Waxaan u malaynayaa Sheekh Abshir uu nala joogaa in Talxa ibnu Cubaydillaah inuu ahaa ashahiid alxay. Waa mid, ma arkaysaa, isoo nool shahiida macnaha loogu bishaareeyey, ma arkaysaa. Marka walaalkeen isagana wuxuu noqday ashahiid alxay. Siduu ku noqday? Isbuuc ka hor bay ahayd baan soomayn, isbuuc ka hor intaysan dhacdadani dhicin ayaa waxaa wiil ka mid ah wiilasha masaajidka ku tukada riyo ku arkay walaalka Talxa oo xaguu ku jiray? Jannadii. Talxa oo wiilka oo Bakistaaniga ah oo jannada ku jira ayaa isbuuc ka hor riyo lagu arkay. Waxaa ku arkay walaal ka mid ah walaalaha masaajidka. Kadib wuxuu u imaaday imaamka masaajidka, Imaam Jamaal. Wuxuu ku dhahay: "Imaam Jamaal, xalay waxaan riyo ku arkay walaalkeena Talxa. Talxa ayaan riyo ku arkay isagoo jannada ku jira." Markaasuu Imaam Jamaal wuxuu dhahay: "U sheeg, waa arrin cajiib ah." Wuxuu yihi: "Aniga uma sheegi karin, imaamu, adiga u sheeg." Markaasaa waxaa dhacday, Imaam Jamaal ayaa wuxuu wacay Talxa. Talxa markaas wuu noolaa, dhacdadan lama ogin. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Talxow, walaal ka mid ah walaalaha masaajidka ayaa wuxuu kugu arkay adigoo jannada ku jira." Markaasaa yarkii wuxuu dhahay: "Aniga darajadaasi ma gaarin, darajo janno leegu dhex arko ma gaarin, aniyo dadka ha i tusine, warkaan iga daaboona." Wiilkii wuu orday, masaajidka uu ka baxay. Wiil kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay, masaajidka ayaa loo soo dhacay, 42da ruux ku dhimatay waxaa ku jiray aabihii iyo isagaba, meeshay ku shahiideen. Dalxa marka wuxuu ahaa shahiidulxay. Sheekh Muuse, sheekh, maxaa lainooga sheegay? Sheekh Cabdulqaadir, xaggee kasoo lugeyn jireen?
Waxay kasoo lugeyn jireen xaafadda ay degan yihiin oo ilaa iyo 3 kilomitir jirta ay kasoo lugeyn jireen. Galab kasta casarka hortiisa ay kasoo lugeyn jireen. Haddii jidka ay ku arkaan walaalaha ma sii qaadatan way diidi jireen. Waxay dhihi jireen: "Waxaan rabnaa inaan ajarka qaadano iyo inaan mataqaana jidkana uu noo noqdo jirdhisna noo noqoto." Masaajidka imaan jireen casarka, wayna sugi jireen maqribkii, halkaas qolkaa dambe ayay fadhiisan jireen. Markaas waxaa dhacday inay marka maaragtay maqribka iyo cishaha ku sugi jireen halkaas ku lahaa dhinaca masaajidka hadda meesha dhexdeeda ah ayay fadhiisan jireen oo marka maaragtay salaada ay ku sugi jireen cishaha iyo maqribkaba ay sugi jireen.
Marka casarkay imaan jireen ilaa iyo cishaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam
ay joogi jireen, ha. waxay ahaayeen niman aad u maaragtay khayr badan bay
khayr badan, community ka dhex shaqeynaya. Bal u fiirso, Ilaahay niyadoodii ayuu u aqbalay. Waa nin salaadaha dhexdoodii, ma arkaysaa, min laga soo bilaabo casirka ilaa iyo cishaha ayuu masaajidka joogaa, intaaba inuu salaad ku jira iyo lamida soo nabiga calayhi salaam sheegay. Wiilka kale ee Mucaad yare ee 3 jirka ah, aabihiisa muxuu nooga sheegay daqiiqado ka hor intiisan khudbadda bilaabin? Muxuu sameeyey?
Wuxuu noo sheegay aabbaha Abu Mucaad, wiilka Mucaad aabihiis Aadam, wuxuu noo sheegay inuu halkaa dhinaca midigteeda sidoo kale safka uu fadhiyey, in markaa Mucaad yare intuusan imaamku mimbarka fuulin dhinaciisa isagoo fadhi uu soo kacay oo dhabta kaga fadhiistay. Markuu dhabta kaga fadhiistay uu laba dhinac ka dhunkaday.
Aabihiis labada dhinac markaasna uu markaa meesha fadhiistay oo khudbada dhegeysanayay.
Allahu
Odayga Aadan wuxuu ii sheegay inuu shanqarta xabadda soo socota uu maqlay. Markii hore ma uu fahmay, wuxuu maleynaya mikrofoonka oo aan shanqar kale. Marka uu xaqiijiyey, u caddaatay in meesha xabad ay socoto, ayuu wiilkii dhabta gashaday, wuxuuna isku dayay inuu gurguurto oo dariishada oo la jabiyey dhagaxa u gurguurto. Hase ahaatee xabadii ayaa ku dhacday odaygana, wuxuu noqday maskaxdii baa ka tagtay. Wuxuu yidhi wiilkii oo dhiig ka baxay baan ku miirsaday. Nacam.
Waa daqiiqad ka hor intaysan khudbadda bilaaban, wiilkii sawdaadka sheegaya aabihiisu usoo jeestay, waxay ahayd sagootinay ahayd, labada dhinac ka dhonkaday, ma arkaysa. Waxay khudbadiyaa bilaabatay, iyadoo khudbadii 10 daqiiqa aysan soconna ninkii masaajidka waa soo galay. Mucaad wuxuu ku jiray raggii meesha lagu dilo ku jiray. Sida laynoo sheegay, wuxuu ahaa wiil masaajidka laga wada jecel yahay oo ahaa. Marka walaalayaal, dadka waa inta hadda annaga aan naqaano. Ilaahay niyadoodii buu u aqbalay, shahaadadiin Ilaah casa wajal waa siiyey. Waxaa kaloo marka aan rabnaa in aan intaas aan ku darno message oo imaamku ma arkaysaa oo noo soo gudbiyey, oo ahayd imaamka isagaa khudbadda akrinayay markii arrintan dhacday. Masaajidkani waxaa ku dhiman lahayd dad ka badan 200 oo ruux haddii aysan jirin daaqadahaasi. Windowgaas aad arkaysaan waa ka midna halkaan way ku taallaa, halkaana mid kalea ku taalla daaqadda, laba kalena waa halkaan dhinaca kale, laba kalena dhinaca kale marka ay ku yaalaan, albaab kalena waa ku yaalaa masaajidkani. Waxa maalintaasi lagu baxsaday waxay ahayd daaqadahaasi oo maalinta jilicsan oo si sahlan lagu furay, wiilashay u baxsadeen. Haddii uusan jiri lahayn exit pointigaasi, meesha waa lagu baabi'i lahaa. Marka fariinta imaamka uuna siiyey waxay ahayd in aan gaarsiino dadka masaajidada mas-uulka ka ah in haddii hadda uu leeyahayna hala hormariyo, hadduusan lahayna ha loo sameeyo masaajidada meel exit ah. Markay ugu yartahay afar exit qol weliba oo masaajidka ka mid ah, oo weliba si sahlan dadku ay ku furi karaan, oo button yar la taaban karo, laga bixi karo, ama daaqad ha noqdo ama albaab ha noqdo, si ummadda loo badbaadiyo. Taasi waa fariintaan u dirayno, ma arkaysa, dadka maamulka masaajidada haya. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, walaalayaal, dhacdadaana way dhacday, Ilaahay waxbuu ka damacsanaa. Wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin buu dhahay Ilaahay. Ninkani wuxuu ka ordayey 50 ruux masaajidka ku jirta, Qur-aankay akhrisanayaan, salaadii tukanayeen iyo aadaankoodu ninkan diidanaa. Laakiin Sheekh Abshir, muxuu Ilaahay qadaray?
Ilaahay wuxuu qadaray, maa sha Allah, subxaanahu tabaaraka watacaala. Ilahay isagaa wax walba qadaray, isagaa wax walbana balaan u dejiyey. Waxa weeyaan ilaa shalay masaajidka aan joognay, dadkii koox koox bay imaanayaan iyagoo oo diimo kala gedisan leh, waxayna rabaan inay wax ka ogaadaan Islaamka. Waxay leeyihiin, "Islaamku muxuu yahay? Wax nooga sheega." Kutubtii Qur-aanka oo tafsiirkeeda oo Ingiriisku qoran iyo waraaqo kale oo Islaamka ka hadlay ay qaadanayaan. Waxa weeyaan dadki waxaa ka mid ahaa walaal aan kusoo saaka waxaan tagnay cusbitaalka, walaal marka maarata walaalaha dhaawaca oo xabad ay kaga dhacday misigta ayaa u tagnay, aan ziyaarinay. Fariin ayuu noo diray, noo soo dhiibay, oo uu leeyahay, "Waxa walaalaha iga gaarsiisaan, waxaan malaynayaa," buu yidhi, "aniga aan isleeyahay," buu yidhi, "waxay u dhaceen annaga muslimiintii fariintii oo ahayd diinta Islaamka inaan dadka gaarsiino maanaan qaban hawshaas. Marka waxaa loo baahan yahay fariinta oo peace ama raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Annaga kuma aanan soo dirinay Maxamed ilaa naxariis, mercy oo naxariisna dadka u tahay mooyaan. Marka fariintaas naxariis amaanaan gaarsiin dadka." Marka waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, walaalkaasi iyo dadkii dham aan kula kulannay iyo gaalada iyo muslimka inaan fariintaa gaarsiino oo dadka hidaayada iyo hanuunka Ilaah ba iskale. Marka laakiin adiga fariinta dacwada dadka gaarsiinaya taas baa.
Jazakum Allah khayr. Marka yarka wuxuu leeyahay, haddaan annaga aan dadka tusi weyn inaan nahay dad muslimiin ah oo nabadgelyo wada, dad gaala ah ayaa dadka nooga hormaraya, waxay tusayaan inaan nahay dad qaswadayaal ah. Qofka ha ku qasbin inuu muslim noqdo, ha u dilin inuu muslim noqdo. Qofka dacwadda iyo diinta gaarsiiya, Ilaahay baa qofka hadeyn karaa. Marka waxyaabaha kale qisadan laga dhaxlay waxaa ka mid ah New Zealand baarlamaanka ayaa Qur-aanka laga akhriyey oo dadkii dhan wada dhegeysteen. Adinkii ayaa laga sii daayey, ma arkaysa, idaacadaha dalka, meel banaan dadka ay joogaan ayaa lagu tukaday. Inta uu 50 ruux u diidanaa, dadkii waddanka dhan ayaa wada dhegeysta, ma arkaysaa. Ilaahay dan buu ka lahaa. Hadda dhow bay ahayd, hooyo aan ku qiyaasay 55 jir ayaa masaajidka soo gashay oo gaala oo iska ooyeysay. Ilaa ay shalay ardayaa soo gelaysay, diintaa loo sharxay, ma arkaysaa. Ilahay marka waxbuu ka damacsanaa. Ilahay casa wajal waxaan weydiinaynaa dadkii ku dhintay inuu Ilahay jannada geeyo, kuwa dhaawacana inuu Ilahay casa wajal uu caafiyo, dadka reer New Zealand inuu Ilaahay soo hadeeyo. Aad baad umahadsantihiin walaal, insha Allah, jazakum Allah khayr.
Waxaan ugu dambeyn leeyahay, aan Ilaahay subxaana watacaala baan u baryaynaa inuu shuhada dadkii oo ka aqbalo shahaadadooda, intii jirana dhaawacan caafiyo.
Sugo iimaanka iyo maaragtay Ilaahay xaqa nagu sugo, iyo kuwii risaalada iyo dacwada Islaamka gaarsiiya naftooda, ehelkooda iyo dadka oo dhan gaarsiiya, Ilaah naga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu